Saaka waxaan u baxnay kormeer, kormeerkaas oo aanu wajahaynay dhirta casumadda ku beeran. Dhirta casumadda ku beeran waxaa la beeray 2017-kii. Waxaa lagu beeray ilaa dhowr jid. Waxaa lagu beeray wadada madaxtooyada hormadha, jidkan rool weynkan oo weyn oo magaalada hormara. Waxaa lagu beeray wadadan Wada Jir. Sidoo kale waxaa lagu beeray wadada soo hormadha Suldaanka iyo wadada Waaberi aada. Runtii dhirtaas waa ay baxday. Waagii la beerayana hay-adda CARE baa beedhay. Mashruuca waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Hurre oo waagaa ka shaqaynayay. Dhirtaani geedkiiba waxaa la qoday mitir, ballacana waxaa la qoday 80. Dhirtan magaalada waa waraabinaa, waxaan kaloo u sameynaa, waan carigedinaa 6dii bilood ilaa sanad. Dhirtaani waa ujeedaani meeqaamka ay soo madhay. Runtii markii aan intaas sameynay, sidoo kale waxaan raacinay fayl oo qof kasta oo gurigiisa ku horbeeran yahay dhirtan waxaan u sameynay fayl aan ka buuxinayno qofka muwaadinka ah, geedkana lagu wareejinayo. Dhirtii kale oo magaalada ka soo hadhay oo wadooyinka ku yaalayna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadnayna anagu waraabino, dayactirno, hagaajino. Runtii aad bay dhirta noogu baxday, dhirta aadka u quruxda badan. Waad garan kadhaani dhir aada u fara badan, ilaa 900 oo geed baa lagu beeray magaalada. Runtii aad bay u baxday. Waa ay jiraan kuwo yaryar oo bixi waayey, ayadana caqabadaheeda iyo sababahay u bixi weyday waa sheegaynaa. Caqabadaha haysta oo ay dhirtu magaalada waxaa ka mid ah geed aa beedhay baa waxaa ku dhacaya gaadiidka magaalada. Runtii aniga caqabadaha aadka igu waaweyn waxa weeye magaaladii ma leh, moogtahay, meel qofka wajahadiisa meel loogu beero geedka male, laamigii iyo waxa isi saaran iyo guryihii. Marka waa caqabad. Qofka wuxuu ka oranaya aniga baakin buu ii yahay, geedka ha iga horbeerin. Kii markaa booskiisu bannaanaa ama markii horeba uusan ugu talagelinna, hadhowdii goorta gurigiisa dhisto ayuu meeshii ka saarayaa. Iyadu waa caqabadaha jira. Runtii waxaa jira dad badan oo aan dhirta u beernay oo foomkooda aan hayno oo dhirta dayacay. Iyagana waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno, sharciga horkeenno, waajibaadka ay leeyihiinna aan marsino. Taas waa sidaas. Dhirta waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno magaalada. Dhirtu ilaa 2017-kii ilaa 18-kii, 19-kii dadku dhirta aada uma fahansanayn. Ilaa iyo 2020 ilaa 21 ilaa hadda lagu jiro dadku dhirta aad bay u fahmeen, maadaama wadanka abaaro xun iyo jiilaal xun ka jiro oo kaliishu aada u badan tahay. Dadku aad bay u daneeyaan in dhirta. Dad badan oo noogu yimi dhir iyo qaabkii loogu beeri lahaana way jiraan. Caqabadaha dadku ay dhirta u beeran waayeen waxaa ka mid ah biraha magaalada oo qaali ah. Birtii baa waxa qofka laga siinayaa $70. Run ahaantii mana awoodo. Iyaduna waa caqabadaha taagan bay ka mid tahay. Qofku markuu geedkii iyo qodninkii iyo bulkeetigii uu soo helo, waxaa caqabad weyn ku noqonaysa biraha qaali looga dhigay. Degmaduna hadda uma diyaarsanaa in ay ama horeyba inay birahaas qorshaheeda, laakiin hadda kadib waxaan rabnaa inaanu qorshaha biraha kusoo darno oo aanu golaha deegaanka iyo duquba ay arrintaa insha Allah noo ansixiyaan. Dadka meheradaha leh oo biraha sameeya waxaan rabnaa inaan iyaga u yeerno, nagala shaqeeyaan sida ay biraha kan ay lacagteeda iyo kharashaadkeeda u yareen lahaayeen, si ay dadku ay dhirta magaalada ugu beertaanin. Dadku dhirta magaalada aad bay u daneynayaan inay dhireeyaan. Marka ayada ruuxeedu waa caqabadaha ka jira ka mid tahay. Sidoo kale xoolaha magaalada wuxuu ku hayaa dhib fara badan oo waxa weeye geedkii buu iska soo lolanayaa. Hadda dhirtii timirta aanu ku beernay jidka 30-ka badankiis isagaa solooltay, waayo laamigii buu iska marayaa oo dhirtii buu iska sololanayaa. Marka iyada ruuxeedu waa caqabadaha jira, inkastoo ay hadda ay yaryihiin sidii loo aruuriyey runtii. Marka Iyada waxaasoo dhan waa ka duulaynaa. Waxaa jira oo kale biyaha dhirtu aad bay ugu yaryihiin oo waxay ka mid tahay caqabadaha jira, waayo booyadda dhirta waa aragteen, waxay qaadaa 30 fuusto. Dhirta magaalada inta ku beerana waa aragteen. Waxaa laga yaabaa wadadii, waxaa laga yaabaa straight baa, waxaa laga yaabaa in aysan 3 beri iyo 4 beri aysan biyo cabin. Marka iyada ruuxeeduna waa caqabadaha jiray ka mid tahay. Runtii wadada madaxtooyadanu awal aad ugu dhib qabnay, hadda waxaa nagala wareegtay madaxtooyada. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo gartay in uu dhirtaas iyo shaqaalihiisa, weliba Guuleed oo dhirta aada mas-uuliyad iskaga saaray oo la wareegay oo xafiiskayga noogu yimi oo gaadiid u sameeyey waraabiya nagalana wareegay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax u baahan in la baahiyo. Qofkii maaragtay wax qabanaya ama dalka iyo dadkaba mas-uuliyad iska saaraya in la sheego u baahan yahay. Marka waddada madaxtooyada hadda waxaa nagala wareegtay madaxtooyada. Hadda inta soo hadhay oo magaalada, markii aanu dadka dhirtii hore loogu beeray guryahooda ku yaalana aan dib ugu noqonno, la xisaabtanno, inta kaleo soo hadhayna waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno, hortiina keenno, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucyadan gudaheeda insha Allah, inaanu ka dhigno magaalada magaalo cagaaran oo qurux badan haddii idanka Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaanu beernay bishii dhowr 3 ilaa 6 bilood gudaheed waxaanu beernay annaga iyo dhallinyarada DYG, waxaanu ku beernay xaafadaha qayb ka mida, sidaan wadadan Shaariqo hormadha, wadadan Alnasar, wadadan Xaaji Cali hormadha. Ayaga ruuxooda waa ay soo baxeen dhirtii ay beereen, dadkii aan ku wareejinay. Waa ay jiraan kuwo hadda aan u beernay oo aanan ka faa'iidaysan, ayagana insha Allah guryahoodaan ugu tagaynaa. Kii geedkiisu u soo baxayna waa u mahadcelinaynaa, kii geedkiisa ka shaqaysan waayana birtaan kala baxaynaa, muwaadin kale oo beeranaya baan Ilaahay idankiis ku wareejinaynaa, waana hor keenaynaa maaragtay bulshada. Ciddii uga baahan inay ka faa'iidaysato oo rabta nidaamkii dhir loogu beeri lahaa, diyaar baanu nahay annagoo shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxdeeda ka duulayaanba inay magaalada cagaariyaan.